Degdeg: dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa goorrow ka qarxay deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beer Xanaano oo dhaca koonfurta Beledweyne. Haddaad fadlan ku cusubtaha page-keena, follow dheh muuqaalkan, like siina share garey si saaxiibo badan uu gaaro. Hagaag, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladdu ay heleen xogta sheegaysa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay xalay soo galeen deegaanka Maxamed Xasan, taasi oo keentay in ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar saf ballaarana ku qaadaan fariisinta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Maxamed Xasan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Abuubakar Dhagaweyne, wasiirkii hore gaadiidka badda Faarax Gacmi iyo saraakiil ciidan ayaa hogaaminaysa dagaalka weerarka saakay lagu qaaday fariisinta Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Maxamed Xasan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa godadka buurta deegaanka Maxamed Xasan ka dagaalamayo, halka ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka iyadana hub culus ay ku garaacayaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaa ku duumaaleysanayo. Geesta kale, dagaalka ayaa la sheegayaa inuu kusii faafayo deegaano hor leh oo ay ka arriminayeen Al-Shabaab, taasi oo keentay in ciidanka dowladdu ay aada ugu sii dhowaanayaan deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jiro. Diyaaradaha dagaalka nooca aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegayaa in Muqdishoba ay ka duuleen si ay ugu biiraan dagaalka saaka Al-Shabaab lagu qaaday ee ka socda deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in dagaalku qayb ay ka qaataan haddii dagaalku uu sii socdo, mana la oga khasaaraha rasmiga ee dagaalka uu geystay. Shalay sidaan oo kale degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa la sheegay in Al-Shabaab weerar lagu qaaday kadib xog ay heleen ciidanka dowladda oo sheegaysa in Al-Shabaab ay soo galeen fariisimo halkaa ku yaallo, taasi oo ciidanku ka hortageen. Waa markii saddexaad muddo isbuuc gudihiisa oo Al-Shabaab weerar lagu qaadayo goob ay isku uruursanayaan, taasi oo keentay in ciidanka dowladdu ay helaan xoogaha la xiriiro in Al-Shabaab ay is uruursanayaan, taasi oo fududeyn karto in Al-Shabaab laga hortago weerarada ay kusoo qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobollada dalka.